Waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay caddayso khilaafaadku meeshuu ka taagan yahay, waana in xuduudaha badda ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo markaa u aragta war-saxaafadeedka haddaa aragto inay Soomaaliya had iyo jeer diidanayd ama ay rabtay inay boobto dhul ay dalka Kenya leedahay, waa qodob. Iyaduna waxay sheegtay marka in loogama maarmaan tahay in arrintii borderkii maritimeka badda ee Kenya Soomaaliya la sugo iyo in kheyraadka ku jira la difaaco. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan oo ay culayska saartay, midka xuduudaha badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo kheyraadka ku jira sidii loo difaaci lahaa. Labadaas qodob ayaa ugu muhiim. Inta kale xooggeedu wuxuu ahaa taariikhdii Soomaaliya iyo Kenya iyo dhibkii soo maray iyo xuduudahay kala lahaayeen inay ka bixisay warbixin dheer oo ay taariikhda ka sheekeysay na way meesha way ku jirtay.
Kenya waxay sheegtay oo ay tiri jawaab ayaan ka sugaynaa Soomaaliya. Marka maxay tahay jawaabtaasi? Soo hore arrintan Soomaaliya ugama jawaabin.
Wallahi iyadu uun umalayn maayo inay hadda ay ka sugayso jawaab ka duwan tii ay hore ka timid, laakiin waxay rabtay inay u sheegto caalamka hadalkeedana sida u dhacayay in jawaabtii ay bixisay Soomaaliya ayna ahayn mid saxa, mid runta ka sheegaysa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Marka waxay leedahay Soomaaliya jawaabta ayna siisay waa jawaab aan sal iyo raad toona lahayn, sababtoo ah qodobadii ay sheegto oo dhan waxay leedahay waxaa caddayn u ah in maababkaas ay geysay meesha ay sheeganayso ay leedahay waa baddayadii, oo ayna ilaa hadda dawladda Soomaaliya inkiraynba inay maabkii geysay.
Sidoo kale hadallada wasiiradda waxaa ka mid ahaa in Kenya ay aada isugu dayeyso inay isxakamayso oo aysan tallaabo xaddhaaf ah qaadin. Marka maxay kula tahay tallaabadaas ay Kenya ku hanjabayso?
Wallahi horta Kenya anigu maba garan karo hadda sida ay rabto inay Soomaaliya hadda tallaabooyin intay qaado ay ugu miro dhali karto. Kenya waxay caddaysay wax taariikhda Soomaaliya ku cad oo ah inayna Soomaaliya weligeed ayna aqoonsan xuduudihii uu gumaysigu ka tegay, iyadoo tiri 1924-kii waxaa la sameeyey xuduudo, waxaana sameeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga. 1964-tiina waxaa xuduudahaas lagu aqoonsaday shirarkii African Unionka. Waxay tiri Soomaaliya weligeed xuduudaha mayna aqoonsan, maynayna ogolaan. Mar haddayna Soomaaliya marka xuduudaha aqoonsan, xuduudaha la aqoonsanna ay ku jirto NFD, iyadu hadda intay xuduuddii Kenya soo dhaaftay, dhulkii NFD qaadatay, ayay dhulkii Soomaaliya badeedii hadda sheeganaysaa oo leedahay waa leenahay. Marka hadafka ugu weyn ee ay leedahay waxa weeye inay caalamka usii sheegto in go-aanka maxkamadda kasoo bixi doona oo go-aan Soomaaliya u badan inay ku guulaysato ah, inay hadda kasii degto oo ay sii caddayso inuusan go-aankaas marnaba ayna aqbalayn.
Waxaa sidoo kale jirtay inay tiri waxaa laga yaabaa in Kenya ay cunaqabatayn ku soo rogto Soomaaliya. Marka cunaqabatayn noocee ah ayaa laga fili karaa ayay kula tahay?
Hadda sida loo eego Soomaaliya qalad istraatiijiga way gashay. Diblomaasiyadda ama xiriir laba wadan markuu xumaado, tallaabo markuu dalkaa qaado tallaabadaa mid u dhigan baa la qaadaa. Soomaaliya reciprocity way lumisay. Reciprocity wuxuu noqon lahaa iyadana in xuduudkeeda la sheegto. Hadda anigu ma garan karo saan u sheegan karno xuduudkeena, sababtoo innaga xuduudkii innagaaba cadayno, waxaan leenahay xuduudkayga waa halkaas uu ku egyahay. Marka halkaas khasaaray Soomaalidu ka haysata, faa'iido waa ka haysataa. Maxkamaddu waxaa lagu yaabaa inay iyada go-aan usoo gaadho. Kenya cunaqabatayn bay samayn. Hadda cunaqabatayn yay kusoo rogi? Cunaqabatayn dawladda madaxdeeda kuma soo rogi karto. Hadday kusoo rogto madaxdu way u dhib yar tahay, wayna u roon tahay, jidad kale ayay dalka mari. Hay-adihii United Nationska iyo hay-adihii caalamka ee Soomaaliya Nairobi ku baysgaraysnaana dawladdu waxay ku qasbay inay kasoo guuraan dalka, maadaama ay Kenya madaxdii dalka cunaqabatayn saarto. Halkaa Kenya ku khasaaray. Ganacsato hadday cunaqabatayn saarto, hantida iyo dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ee Kenya yaalla faa'iiday Kenya ku qabtaa, halkaas khasaare kale ay ku qabtaa. Cunaqabatayn cid kale oo ay saari kartaa horta oo Kenya oy maanta ku handadi kartaa ma.
Dowladda Kenya ayaa shalay ka jawaabtay qoraalkii ay dowladda Soomaaliya u dirtay ee ku aadanaa go-aankii ay dowladda Kenya ugu yeertay safiirkeeda una soo saaratay safiirkeeda Soomaaliya ama dib ula soo laabatay. Warbixintan waxay noo diyaarisay Falastiin Axmed Iimaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Monica Juma, Ayaa sheegtay in aysan Kenya weli ku qanacsanayn jawaabtii dowladda Soomaaliya.
The federal government of Somalia is deliberately misleading the world because there is a schedule, there is a plan, there is a process, and it has been announced.
Dowladda Soomaaliya si ku talagal ah ayay u marin habaabinaysaa dunida, waayo waxaa jira qorshe, jadwal lagu dhawaaqay iyo dad lagu casuumay kulanka London inay ka qayb galaan. Sidoo kale meelaha shidaalka uu ku jiro ee lasoo bandhigay wuxuu ka hor imanayaa ballantii maxkamadda ee ahayd in qolana aysan qaadi karin tallaabo hal dhinac ah, waxaana ay arrimahani dhaawacayaan niyad wanaagga iyo sugitaankii go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda. Intaasi waxaa sii dheer, muddada loo qabtay soo saarista shidaalkan waa Janawari 2020-ka. Waxay si cad u muujinaysaa ujeedka Soomaaliya iyo qorshaha ay wadato ee ah inay soo saarto shidaalka dhulbadeedka lagu muransan yahay xilligaasi oo ka horeeyana wakhtiga ay maxkamaddu go'aanka gaarayso. Kenya marna kama tanaasulayso taaka ka mida dhulkeeda. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oonu la xiriirnana waxay noo sheegeen inay arrimahaasi wadatashi ka yeelan doonaan, lagana yaabo in ay jawaab ka soo saaraan. Horey ayayse dowladda Soomaaliya arrintan uga jawaabtay, iyadoo sheegtay inaysan ku jirin maabkii London lagu soo bandhigay dhulka Kenya ay isku hayaan ee dacwadiisu ay socoto. Dadka qaar waxay sheegayaan in Kenya aysan markii horeba ku qanacsanayn in dacwadda badda ay Soomaaliya isku hayaan ay gaarto maxkamadda caalamiga ah, iyadoo door bidaysa xal hoosaad. Waa kan qareen Axmed Naasir Cabdulaahi oo ka waramaya waxa uu ku sababeyn lahaa carada Kenya.
Markaad fiirisid Kenya sababta arrintaas u keenay oo ku marmaritoonaysa yani Soomaaliya inay bixisay dhulkaas, I mean, baddaas laisku haysto oo kambaniyaal siisay. I mean, dadkan oo badi u aqaanaa cilmigaas, waxaa la ogaaday Soomaaliya inayna horta inayna bixinin dhulkaas oo baddaas ayna kambaniyaalka ayna u dhiibin. Laakiin aniga sida ila muuqata ilaa hadda, yani Kenya wax se u dhaqatay oo safiirkii Soomaaliya dalka ka erisay oo safiirkeediina Maxamar joogay oo usoo ceshatay, yani sabab oo specific oo la dhihi kara yani taasaa sababtay ilaa hadda aniga uma arki.
Ambasador Juma ayaa sheegtay inaysan albaabada wadahadalladu xirnayn, balse loo baahan yahay niyad wanaag.
Kenya has always chosen the path of peace, tolerance, and accommodation with her neighbors. We remain committed to peaceful resolution of the dispute.
Kenya waxay mar walba qaadanaysaa dhabaha nabadda iyo dulqaadka iyo qaabilaada dariskeeda. Waxaanu haysanaynaa weli wadiiqo nabadeed oo khilaafkan lagu xaliyo. Albaabadeenna waa u furan yihiin, waana u furnaan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa in arrintan aynu ku xalino natiijo macquul ah oo la aqbali karo, taasoo ixtiraamaysa xuduudaha naga dhexeeya ee aynu ku soo wada nooleyn in ka badan 40 sano. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee hortaala labada dal Kenya iyo Soomaaliya si ay uga gudbaan caqabadahan diblomaasiyadeed? Mase muuqataa inay u baahan yihiin in wadamo kale oo derisa ama saaxiibo ah ay dhexdhexaadiyaan oo arrinta soo farageliyaan? Waxaan su'aashaasii weydiiyey Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Ma muuqato in runtii dad kale oo saddexaad ay soo galaan arrinta maxkamadda awgeed. Sida aad ka warqabto, maxkamaddu in muddo ahay qaadanaysaa, go'aan baana laga gaaraya. Marka wixii xaal mastuura oo dhexdhexaadin iyo waxaasi waxay noqonayaan faruur kale oo habkaas maxkamadda oo sharciga ah oo lagu kala baxayo carqaladeeyuu noqonaya. Laakiin waa furan tahay haddii labada dal ayagu ay si gaara inta u xaajoodaan, iyagoo aan maxkamaddii iyo waxaas aan maaragtay faragelin, ay si gooniya uga tashadaan in xiisadana la qaboojiyo, xiniftana la yareeyo, wanaagga iyo derisnimada iyo waxyaabahaasna laga horumariyo, ugu dambayntana sharciga la tala saarto oo maxkamadda laga warsugo.
Isku soo wada duuba, labada dal Soomaaliya iyo Kenya oo aan weli kulan foolka fool ah yeelantan iyo markii xiisadan ay soo baxday ayaa waxaa laga warsugayaa hadda jawaabta labaad oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso hadalka shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Kenya, iyadoo markaasi taasina ay sawir ka bixin doonto wadiiqada labada dal ay usii mari doonaan si ambaqaadista xiriirkoodii soo jireenka ahaa ee derisnimo.
Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee salka ku haysa muranka xuduudbadeedka, hase yeeshee iminka u xoobsiibtay khilaafka diblomaasiyadeed, ayaa cirka isku sii shareeraysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma waxa ay sheegtay inaysan taako dhulkeeda ah ka tanaasuli doonin. Jawaabtaas waxay bixisay markii dowladda Kenya ay ka baaraandegtay qoraal ay 17-kii bishan kaga jawaabtay hadal kulul oo ay Kenya ku eedaysay Soomaaliya inay xaraashayso xirmooyinka shidaalka ee ku yaala dhulbadeedka lagu muransan yahay. Waxaa Kenya ay u yeeratay safiirkeedii ka fadhiyey magaalada Muqdisho, waxaana safiirka Soomaaliya ee Nairobi ay u dirtay wadatashi inuu la sameeyo xukuumaddiisa. Soomaaliya waxa ay beenisay inay xaraashayso xirmooyinka uu shidaalku ku jiro ee badda. Barnaamijka doodda ee Waxay Ila Tahayna galabta waxaan ku soo qaadanaynaa mawduucan ku saabsan khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, innagoo eegi doona cawaaqibka ka dhalan kara mushaakilkan, halka uu ku biyo shuban karo iyo tallaabooyinka u furan labada dhinac in ay qaadaan si looga fogaado in arrintu ay faraha ka baxdo. Haddaba intaanan u gudagelin barnaamijka iyo dadka igala qaybgelaya, bal marka hore aan ku bilowno warbixin aan si guud ugu eegayno khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo, waxaana soo jeedinaya Bashiir Maxamed Caato.
Xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgashay waddamada Kenya iyo Soomaaliya Sabtida aynu soo dhaafnay ayaa ahayd mid aan horey loo arag oo salka ku haysa muran xagga xuduudda badda oo u dhexaysa labada waddan. Kenya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay xaraashtay shidaal laga sahmiyey dhul ay sheegtay inay leedahay, laguna soo bandhigay shirkii shidaalka Soomaalida ee London. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrintaasi beenisay, sheegtayna in mar walba ay qadarinayso daris wanaagga. Hase yeeshee maalin ka hor ayaa dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay in Soomaaliya aysan marnaba gacanta u gelin doonin qayb yar oo ka mid ah dhulka ay sheegtay inay leedahay, waxaana ay dalbatay in Soomaaliya ay sharaxaad buuxda ka bixiso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma waxay hoosta ka xariiqday inay jirto cunaqabateyn ay ku soo rogaan Soomaaliya, taasi oo ku xirnaan karta bay tiri siday noqoto jawaabta ay ka helaan xukuumadda Muqdisho. Xildheeryaal arrimaha caalamka ayaa BBC da u sheegay in cunaqabateennada caalamka ay yihiin laba mid. Mid waa mid golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku soo rogo dal ama shakhsiyaad, dalalka kale ee caalamkan ay ku qasban yihiin inay dhaqangeliyaan, halka cunaqabateynta kalena ay tahay mid dal uu ku soo rogo dalka kale marka uu xiriirkoodu xumaado, dalalka kale ee caalamka iyo hay'adaha caalamiguna aysan ku qasbanayn inay dhaqangeliyaan. Dalka Kenya oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa dadkaasi waxaa ka mid ah ganacsato haysata baasboor Soomaaliga, siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya yimaada, qoysaskooduna ay degan yihiin, arday wax ka barta jaamacadaha waddanka Kenya iyo qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Waxaana cunaqabateyntaasi ay la bartilmaamaysan kartaa xildhibaanada, madaxda dowladda federaalka iyo ganacsatada Soomaalida ee waddanka Kenya. Inkastoo qaxooti badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waddankan, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in si qasab ah aanan loogu celin karin Soomaaliya, maadaama Kenya ay ka mid tahay dalalkii saxiixay heshiiskii caalamiga ee dhowrayay xuquuqda qaxootiga ee Geneva Convention. Marka laga hadlayo khasaaraha maaliyadeed ee ka dhalan kara cunaqabateennada ay Kenya sheegtay, waa mid iska cad in xurguf walba oo soo kala dhex gasha dalal deris ah laga dhaxli karo dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaqaale xumo. Hase yeeshee Kenya oo dakhli badan uu ka soo galo jaadka ay geysa Soomaaliya ayaa haddii ay ku dhawaaqdo cunaqabateynta ay sheegtay, waxaa la rumaysan yahay in saameyn dhaqaale uu ku keeni karo, maadaama ay aad u yar tahay waxyaabaha Soomaaliya ee u soo dhoofiso waddanka Kenya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya oo sii xumaada ayaa sidoo kale saameyn kara hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya, balse fadhigoodu yahay waddanka Kenya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaan doontaa in dhammaan hay-adahaasi iyo safaaradaha reer galbeedka ay fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ay u soo wareegaan gudaha Soomaaliya. Waxaase mar walba labada dhinac ay dan ugu jirtaa in la xaliyo xiisadda diblomaasiyadeed, inkastoo Soomaaliya ay door bidayso go'aanka maxkamadda, Kenyana ay u muuqato inay danaynayso wadahadal lagu dhammeeya muranka kala dhexeeya Soomaaliya.
Bashiir Maxamed Caato aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba barnaamijkaanu gudagalnee, waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku jira khadka magaalada Muqdisho. Magaalada Dooxana waxaa khadka kaga jira danjire Iid Bedel oo hore u ahaa ku-xigeenka danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Stuudiyahana waxaa goordhow igu soo biiri doona Maxamed Cabdirasaaq oo arrimaha gobolka Geeska Afrika ka faallooda. Laakiin marka hore aan ku hormaro danjire Iid Bedel oo jooga magaalada Dooxa ee waddanka Gadar. Mudane Iid Bedel, arrintan mar ayay dibadda u soo baxday oo furka la tuuray oo la arkay Kenya oo safiirkeediina soo ceshanaysa, kii Soomaaliyana faraysa in waddanka uu ku laabto. Marka halkee arrintan ay ka bilaabatay, marxaladihii ay soo martay iyo heerkan kulul ee ay gaartay, ma noo soo koobi kartaa?
Wal horta waa mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Na salaam diran usoo gudbiyo xildhibaan Jeeso oo dooda igala qayb galaya.
Arrintan waxay soo jiitamaysa muddo mid de historic oo taariikha jirta oo xiriirka labada wadan waagii hore gumaysiga uu Africa gumaysanayay, kadibna xornimadii la qaatay lixdameeyadii, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya meel xun buu gaaray, sababta oo dhul iyo deegaan iyo dad baan isku haysanay oo marka Ingiriisku uu ku daray dalkii Kenya. Mar dhexe xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya aad buu u fiicnaaday, kadibna isbedeladii ka dhacay Geeska Afrika, khaasatan markii dawladii dhexe ee Daniel Arap Moi ee maraysay, kadib markii la isku dayay in la inqilaabo dawladdii Daniel Arap Moi, saraakiishii badbaadisay ay noqdeen dad saraakiil ah oo ciidamada ah oo Kenya ka tirsan, inqilaabkii ka hortageen. Wixii ka dambeeyey Moi iyo shacabka Kenya, dadkii Soomaaliyeed ee Kenyaatiga ahaa niyad sami iyo walaaltinimaa dhex martay. Soomaalidii Kenyana dowladnimadoodii iyo awoodihii ay dadka ku lahaayeen Kenya aad buu usoo kacay. Taasna waxay jidka u xaaqday in xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya aada u fiicnaado. Iyadoo halkaa maraysu xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ka baxay meesha kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee sagaashameeyadii, kadibna dagaal sokeeye iyo buuq badan baa la galay. Isku soo jiido, arrinta hadda taagan, arrinta shidaalka ah ee kheyraadka la isku hayo, waa arrin xuduudo oo u dhexeeya labada wadan oo taariikhda inta la joogana aan xuduudadaas la xalin. Soomaaliyana ay had iyo jeer taagneyd anigu xuduudihii gumaysigu ka tegay ma aqoonsani, Kenyana ay taagneyd xuduudihii gumaysigu uu ka tegay hala ixtiraamo, iyadoo oo saasuu dalku ku burburay. Kadibna sida aad walaalo rabaa inaan idiin sheego, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kheyraadka dalka ku jira way isku dayday inay soo saarto. Arrinta hadda khaaska ana waxa keenaya waxa weeye ceelal shidaala ayaa waxaa laga qoday oo badda ah xuduudan hadda ay noo dhexaysa innaga iyo Kenya ee NFD Soomaalida qaarkoodna u yaqaanaan. Shidaal baa la qoday, Maxamed Siyaad Barraa bixiyey 1982-dii, lacag $4 milyan ayaa lagu bixiyey. Company Norwegiana la siiyey. Wasiirku ahaa Xuseen Cabdiqaadir Qaasim, wasiir ku-xigeenka macdantii biyaha waxaa Maxamed Xaaji. Xuduudda badda ee hadda dhulkan hadda ay Kenya sheeganaysa ay soo durugsatay meeshaasa ceelal badan oo
Iid bedel, aan kaa dhexgale, shidaalka ma laga helay mise waa laga qoday?
waa la baaray, 82-dii baa la baaray. Xuseen Cabdiqaadir Qaasim iyo Maxamed Xaaji baa bixiyey. Combanigii la siiyey Norway buu ahaa, $4 milyan baa ku baxay. 82-dii ilaa 84-tii bay baareen, shidaalkii iyo gaaskii way ka heleen. Iyadoo markay ka heleen dhaatadii keenay baa buuqii siyaasiga dalka galay, kadibna way burburtay. Dowladda Kenya iyo kambaniyada reer galbeedkuna way la socdeen meesha, iyadoo kheyraad shidaal buuxa ayay dowladnimadii Soomaaliya burburtay. Marka ay burburtayna iyadoo sidaasay hadda xiliyadii dambe Kenya iyaduna baaratay shidaal damacna ka galay, kadibna ay soo dursatay xuduuddii ay nala lahayd, iyada oo qunuur dareynaysa inay la soo baxdo kheyraadka meesha ku jira. Marka problemka ugu weyn waxa weeye mid xuduudeed iyo mid kheyraad oo aan isku haysano dalka Kenya. Meeshaasna waxaa ku yaala ceelal shidaala oo la helay xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Waayahay, waa kugu soo noqon doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, magaalada Muqdisho joogtaa, arrintanna waa la socotay waana ka hadashay. Dowladda Kenyana dooda ugu weyn ee ay qabto waxay tahay shirkii London lagu qabtay ee arrimaha shidaalka looga hadlayey, waxa ay leedahay Soomaaliya waxa ay xaraash ku bixisay xirmooyin shidaal oo la isku haysto, gaar ahaan dhul uu muran ka taagan yahay oo weli kiiskiisa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay gacanta ku hayso. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa, Ambassador Ciidna waa salaamayaa oo dooda igala qaybgalay iyo dhammaan idinkoo dhan weriyaashiina waa idin salaamaya. Runtii arrintan dowladda aan dariska nahay, saaxiibada aan nahay ee Kenya kasoo yeertay, arrin ummadda Soomaaliyeed fajac ku noqotay ayay ahayd. Haddii Kenya tabasho ay qabto, ruling oo iyo sharci loo maro oo muxuu ahaay iyo qaab loo maro siyaasadeed ayaa aabadneeday. Ambassadorada in ay ku warsiiyaan oo finaalkii ugu dambeeyey meeshii ay dowladdu ku kala tegi lahaayeen ah nasiib darra ay ahayd. Arrintaa anagoo sidaa u aragno, haddii aan usoo laabto su-aashaada, Soomaaliya iyo Kenya muddo badan muxuu ahaay waxay ay dood ka taagneen xaduudka dhuleed, laakiin bad kama ayna taagneen. Xaraash dowladda qoraalkeeda waxaa ku jiray Kenya Iyadoo oo ay aflagaadooyin ka buuxeen, haddana inay Soomaaliya ay xaraash ay ku bixisay shidaal. Horta marka ugu horreyso, caalamka oo dhanna waa og yahay, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin, shirkaa intii ka qayb gashayna waa og tahay, wax xaraash oo la bixiyo ma jiraan. Laakiin xaq waxaan u leenahay khayraadka dalkayna inaan soo bandhigno oo aan carweyn u samayno oo aan caalamka tusno ayaan muxuu ahay xaq u leenahay. Laakiin haddana meesha hadda dacwadeeda annagaa gudbinay dacwada muxuu ahay Kenya ay rabto inay nagu qabsato dhulkayna ah ee badda ah, muxuu ahay xirmooyinkaas hadda muxuu ahay bandhiga loo sameeyey kuma ay jiraan. Shirkadii baartina waa sheegtay, madaxdii Soomaaliyeedna way sheegeen. Laakiin waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa orgiga oohinta ka weyn. Dalka Kenya ee aan deriska nahay, ee saaxiibada aan nahay, ee aan deriskana ahaan doonno, way ka weyn tahay arrinteeda. Xirma iyo muxuu ahaay bad lagu soo xadgudbi iyo annaga xadgudub iyadaan aan nagu sameeyo hoyso ee annaga ma doonayno dal aan diris nahay inaan xadgudub ka samayno. Soomaaliyana dhaqankeeda waxa weeye diriskeeda waa ixtiraamtaa, diriskeeda ma dhibto. Laakiin markii la dhibo feejignaanta la galo, ummadda Soomaaliyeed caan bay ku tahay inay ay taxadirkeeda ay arrintaas ka muujiso.
Xildhibaan Jeesow, waayahay, Xildhibaan Jeesow,
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya iyo Kenya wax cadaawad ah oo ka dhexeeya, sida hadda dowladda Kenya ay sheegtay, wax cadaawad hoon annaga aan ognahay oo dalkayna ay u qabaan ma jirto. Soomaaliyana waxaan u aqoonsanahay dowladda Kenya xilligii burburkii in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qaxeen, abaalkaasna waa u haynaa. Laakiin wax cadaawad ah oo Soomaaliya waxa iyada ay nagu sheegtay oo aan annaga aan ilmahayna iyo ubadkayna iyo annagaba aan ognahay ma laha.
waayahay,
Laakiin haddana feejignaantaynaan ka qabaynaa mar haddii dalkaas aan deriska nahay nagu tilmaamay dal cadow.
Mudane Jeesow, aan arrinta u baahan in la kala caddeeyaa waxay tahay, madaxda Soomaaliduna waxay sheegeen in wax xaraasha uusan ka dhicin magaalada London shirka markii la isugu yimid, laakiin waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa qorshe la yacni xitaa London lagu soo bandhigay oo ah in taariikho ay jiraan, maxaan ku idhaahdaa, af Ingiriisayna ku qornayd kelmadda bidding la yidhahdaa la isticmaalay, oo ah in loo tartamayo, maxaan ku idhaahdaa, shirkado in la tartansiinayo oo la doonayo shirkadahaas tartan in loo geliyo. Taariikhda marka la tartansiinayo shirkadahaas, isla markaana shirkadda ku guulaysata la shaacin doono. Waxaa la sheegay inay tahay 7da bisha November. Taariikhda kama dambaysta ee heshiiska ay shirkaddaas saxiixi doontana December 9keeda uu noqonayo. Kadib golaha wasiirada ee Soomaaliya ay, maxaan ku idhahdaa, ansixin doonaan, bisha Januaryna la dhaqangelin doono. Meesha Kenya ay ka boodsan tahay waa meeshaas. Ma waxaa leedahay waxba kama jiraan?
Waa mahadsan tahay Faarax Lamaane. Annaga khayraadkayna waa soo bandhigaynaa, waana beecgeynaynaa maalintii ay ahaato. Taariikhahaas faraha badan la ha noqoto, kuwa kasoo hormara ha noqoto, kuwa kadib dhaca ha noqotee, khayraadka Soomaaliya ay leedahay cidna marti uguma nihin, waa beecgeysanaynaa maalintii muxuu ahay ay noo suurto gasho. Cid kasta oo heshiis aan kula geli karnana waa kula gelaynaa. Laakiin waxaan ku caddaynayaa meesha tan xaduudka hadda Kenya ay rabtay inay baddayna ay ka goosato ay rabto kuma jirto xirmooyinka lasoo bandhiga, kuma ayna jirto. Waxaan aaminsannahay inay waa ka mid noqon doontaa, laakiin goorta ay ka mid noqonayso waa markii maxkamadda caalamiga ay go'aan ka gaadha ayaan aaminsannahay. Waxaa waaye Faaraxow, annagaa gudbisanay dacwada, annagaa gudbisanay dacwada, annagaa dalkayna iyo baddayna lagu soo xadgudbay. Kalsooni buuxdaana ku qabnaa in muxuu ahaay dacwadaas aan ku guulaysanayno. Laakiin Kenya waxaa ka muuqata kalsooni darra, kalsooni darra muxuu ahaay waxaa ka muuqata inay dacwadaas ay kalsooni ku qabeen.
Waayahay,
Sideedana laba dhinac markay isdacweeyaan, cidda dacwada gudbisatay iyo cidda la dacweeyey waxaa kalsooni buuxdo qaba cidda wax dacweysa, waayo dacwo ma gudbisateen haddaana kalsooni ku qabin dhulkaas inaas dhulkayna yahay baddayna ay tahay. Marka Kenya waxaa ka muuqata kalsooni darro badeed dacwada oo muxuu ahaay laga gudbiyey, laakiin culays inay ku saarto ummadda Soomaaliyeed xilligan hadda ah oo ay isleedahay burburay kasoo baxaya, inay culays ku saarto dayr Soomaaliya waa Soomaaliya, waxay ahaan jirtay ayna ahaanayn.
arrinta dacwada waa usoo laabanaynaa, xildhibaan. Xildhibaan, waa usoo laabanaynaa arrinta dacwadda Iid Bedel, waa ku imaan doonaa, laakiin stuudiyaha hadda waxaa ila fadhiya Maxamed Cabdirasaaq oo arrimaha isna gobolka ka faallooda, si dhowna ula socday arrimahan isbedbedelayay. Maxamed, dowladda Kenya arrimaha ay soo qaaday waxaa ka mid ahaa in ay xayiraado ay adeegsan doonto ay Soomaaliya kusoo rogto. Xiriirkan marka ilaa intee in la eg ayuu isbedeli karaa? Xayiraaduhuse maxay noqon karaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta BBC waa salaamantihiin, safiirka xildhibaankana waan salaamay. Horta weli ma arag meel tala wasiiradda ama madaxweyne u dhahay cunaqabateyn baan saaraya dowladda Soomaaliya, laakiin social media hadaa fiirisid Soomaaliya way lahayn saas. Waan dhegeystay, waan fiiri, laakiin meel erey ah cunaqabateyn baan saaraynaa ama kusoo rogaynaa ma lahan. Diblomaasiga markay isku dhacaan wadamada waxay fiiriyaan waddanka maxaa faa'iida kugu jiray iyo maxaa ka faa'iidaysay. Haddii aan usoo gudbno Kenya, badda gaar aan dhigno, aan fiirino Congo, waddanka la yidhaahdo, asagoo oo dhisneen, dowlad lahayn, lacag lahayn, dhibaato taagan tahay, ba waxaa la soo saaray khayraadkiisii. Ilaa iyo haddana wax horumara ma gaarsano. Dhibkii wuu sii socdaa, wuu sii ziyaadayaa. Shakhsiyaad baa hantidii u guranayaan oo accountant samaysteen oo siyaasiyiin u badan yihiin. Shacabkii waddanka u dhashay lahaa deganaana nolol ma haystaan, waxaa caawiya hay'adaha u geeyaan. Marka su'aalaha waaweyn waxaa ka mid ah, horta inta aan xaraash anaa geenin khayraadkanaga, annaga Soomaaliya ahaan ma gaarsana heer aan ka faa'iideysan karno khayraadkanaga? Taas waa kow. Talabaad, Kenya cadow ma ahan, laakiin cadowda u dhin way noqon kartaa. Fiiri, haddii aan fiirino xilli dagaalku dhacay, wadamada sida aadka usoo dhawaaqotay waxay ahaayeen Soomaaliya camal. Waddan kasta, Kenya camal, waddan kastana wuxuu fiiriyaa xilliga uu dhibaataysan yahay, waddan garabka siyuu fiiriyaa oo garabka oo soo qaado. Soomaali badan baa halkan soo marin. Ilhaan Cumar xilliga qaxootiga imaatay, waa laga qaaday, waxaa la geeyay Maraykanka, xil bay qabatay. Ninka la yidhaahdo Axmed Xasan, Canada qaxooti buu ahaa, waa la qaasa, waa la geeyey. Marka ha ku soo boodina badda baa la dhacay. Su'aalaas weydiin waxaa ka mid a kow, waddan haddii khayraadkiisa uu xaraash geynayo, shacabka waddanka degan maxay ka faa'iidayaan? Taas waa kow. Labo, khayraadkaas gobolka laga soo heli doono muxuu ka faa'iidayaa? Sababtoo ah haddii maanta dowladda ay khayraadka i geysa xaraash, kasoo qaadba, waxaa dhici karta deertan heshiiska uu la galay Abdiraxmaan Shakuur uu la galay Kenya oo ahayd badda Soomaaliya khayraad ku jiraan, inuu ugu fiican yahay khayraadka ay suuqa geenaysa dowladda Soomaaliya. So marka
Heshiiskaas laakiin Cabdiraxmaan uu ka hadlay, waana uu iska fogeeyey. Weliba waxa uu sheegay mar uu waraysi siiyey BBC da in uu mudan yahay bilad in la siiyo, maadaama uu ahaa ninka ugu horreeyey ee qayladhaanta sameeyey. Taas laakiin aan ka gudubno, aan fiirino xaaladda iminka taagan. Iminka waxaa taagan khilaaf diblomaasiyadeed iyo muran badeed, labadaasaa taagan. Labadaas marka cawaaqibka ay yeelan doonaan iyo halka ay ku biyo shuban doonaan maxay noqon karaan? Danjire Iid Bedel, arrintan waxaa la isdhaafsanayaa warqado iyo luqado diblomaasiyadeed, halkee u socotaa ayaa is leedahay?
Waa horta Farxaana, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, waan ka jawaabayaa, laakiin laba wax baan rabaa inaan fiiyo. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Kenya qalad weyn bay ku jirtaa, sidaasoo kalena Soomaalidu qalad weyn bay gashay. Kenya qalad weyn bay ku jirtaa, meeshan shidaal baa ku jira, xuduudihii Soomaaliya waaye, way og tahay, damac baa ka galay inay si dowladnimo iyo saaxiibtinimo labadii wadan u wada hadlaan iyadoon dhulka sheeganayn. Khayraadkaas iyo kuwo ka badanna maalgelin Soomaaliya way ka heli lahayd. Hadda dhowr ceel oo Jubbaland ku yaala xuduudaheeda weeye. Shidaalka Soomaaliya ku jira waxaa lagu qiyaasay 110 bilyan oo barrel baa lagu qiyaasay keliya inta gaas ku jirta. Ka ay hadda ku doodayso ku ka badan bay heli lahayd dowladnimada, walaaltinimada, saaxiibtinimada hadday ilaalin lahayd. Damaca Kenya soo galay ee hadda ay dhulballaartiga ku wado, qaladkeeda Soomaalida iska leh, siyaasiyiinta u carab laalaadiyey, iyagaa xiriir la lahaa. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf bay yimaadeen, annagoo dawladay yimaadeen oo yidhahdeen badda aan ka hadalno. Cabdullaahi Yuusuf waa ka diiday. Dawladdii Sheekh Shariif baa timid, way la hadleen, albaabkii bay u furtay, memorandum of understanding baa la saxiixay. Kadib memorandum of understanding la diiday. Xasan baa yimid, wadahadal bay la gashay, wuu fashilmay, maxkamadaa la aaday. Farmaajaa yimid, kuwa siyaasiyiin oo hadda la joogo dawladda kamid ah qaarkood u carab laalabiyey. Siyaasadda qaldan ee dhibkan keentay qayb baynu ka nahay. Waayo sidii markii ugu horreysaba haddii albaabka layska xiri lahaa waxbay ahaan lahayd. Madaxdii dalkan soo martay iyadaa Kenya u carab laadisay, Kenya waa shukaansatay, shukaansigaa iyo carab laalalsigaa baa keenay inuu damci Kenya uu bido, uu meel u baxo. Taas waa qodob halkaa inoo dhiga. Arrintu hadda waxay taagan tahay Kenya, aniga maxkamadda inaan aado dan iguma jirto. Haddayna dan igu jirin, culays siyaasi aan saaraya, xiriirkiiya khatar gelinaya, threat baan samaynaya, cunqabateyn baan soo jeedinaya. Culayskaas wuxuu ii dhalayaa aakhiritaanka dambe in miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Waa siday hadda Kenya istaraatiijiyada diblomaasiyadeed ay wadato. Waxaa soo baxday Kenya u cad inayna maxkamadda ku guulaysanayn, waxa u cad Kenya in arrintii Soomaaliya helayso, waxa u cad Kenya inay qarash badan ku gashay maxkamad, kambaniye shidaalana ay siisay, inay had iyo jeer ku jirto inay waxweynayso. Marka meel aan ka laabta ma leh, aan safiirkii lasoo noqdo, xiriirka diblomaasiga ciriir geliyo, Soomaaliya ciriir ha ii gasho, marka ciriir ii gashana aan u awood sheegto.
Waaya, okay,
Marka Kenya waxa aad moodaa diblomaasiyadeeda inuu hadda handadaad yahay, handadaadaasna is leedahay wuu kuu miro dhalayaayo wadahadal baad ku helaysaa.
waayahay.
Laakiin heerka ay hadda marayso dawlad Soomaaliyeed oo ku dhici karta ma laha waxa ay Kenya rabto inay u ogolaato.
Waayahay Iid, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa isku soo laaban doonaa, laakiin aan dhegaysanno dadweynaha iyagana barnaamijka ku taxan iyo ra'yigooda.
Magacaygu Cabdirashiid Maxamed Cumar, jooga magaalada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Haddaan fikirkayga ka dhiibto muranka diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kuna salaysan xuduudka badda ee labada dal, runtii aad iyo aad baan ugu xumahay, waanan ka cudur daaranana haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waana tallaabo ay dowladaha Soomaaliya soo maray ay ka gaabiyeen oo ay ku ilaalin waayeen in dalkooda ay boobaan. Runtiina waxaa u sabab ah markasta in dowladaha ay dowladda Kenya ay cuqamatayn iyo wax kasta kusoo rogto, in dowlad kasta oo Soomaaliya soo marta aanay ka gacan geysan. Balse waxaan ku talin lahaa in miis dhexe layskugu yimaado, lana wada hadlo. Dowladda Soomaaliya ay halka hadda joogto iyadu way dabacsan tahay, balse ay dabacsiiso, Kenyana ay u caqli celiso, garteedana ay tusto in laga garhayo, si aan labada dal waa jaar aan laysku maandhaafin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay BBC. Magacaygu waa Xamdiya Maxamed Faarax Xamdi Sagal. Waxaan ku suganahay Gobdheer oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Anuu aad iyo aad haddii aan ka hadlo barnaamijka dood ee waxay la tahay BBC, aad iyo aad baan uga xumahay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya soo kala dhex galay ee xuubka sii xuubsiibanaya. Hadalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ee odhanaya inaanay Kenya dhaafi karin taako dhinaca badda isku haystaan labada dal, aad iyo aad baan uga xumahay, waayo sababtoo ah dee ma jirto dhul ay Kenya leedahay oo badeeda oo lagu murmayaa amba cid la siiyey ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan, Farmaajo iyo dowladdiisu maxay kaga jawaabi doonaan? Sideesay u wadi doonaan caqabada kaga soo wajahantay dalka Kenya? Waxaa kaloo taala meesha ciidamada Midowga Afrika ee Kenya, ma la bixi doontaa Kenya ciidamadeeda? Mahadsanidin BBC.
Waa Cabdirashiid Musaar Daale oo ka soo hadlaya degmada Dilo oo ka tirsan gobolka Awdal. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya aad baan uga xumahay, waxayna u eg tahay in dowladda Kenya ay waddo go'aamo iyo falal gebi dheer ku tuuraya xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeya labada dal. Waxaan se qabaa su'aal, waa waxa ay tahay khilaafkani saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya?
Waayahay, barnaamijkan dib ugu laabanaynaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dadkii barnaamijka ka hadlayey waa maqlaysay, labada qofood oo ugu dambeysay waxay soo qaadeen Kenya ciidama ka jooga Soomaaliya oo xoogaga AMISOM ka mid ah. Marka mar haddii khilaaf uu kaala dhexeeyo waddan ciidamo militariyo hubaysan gudihii waddankaaga ay ka joogaan, muran dhuleed iyo muran diblomaasiyadeedna maxaan ku idhahdaa aad isla gasheen, sidee uga dabaalan kartaan arrintaas?
Waa mahadsan tahay ninka la yidhahda Faaraxow. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan dib ugu laabta anoo su-aashaada u soo laabanayo hadalkii ninka aqoon-yahanka ee agtaada jooga uu ka sheegay qaabka loo khayraadka Soomaaliya loo suuq geynayo iyo shuruucda uu baahan yahay intaba. Horta marka ugu horreysa qofka Soomaaliga inuu aamino waayo Soomaaliya 60-ka ayay xorriyad qaadatay, qaangaar waaye.
Siyaasiyiin najaxsan oo muxuu ahaay aad arkayseen sida jawaabda ay ka bixisay dowladdeena federaalka, qaabka ay u dhigneed iyo qaabka Kenya ay u dhigneed ayaad ku kala garanaysaan qaangaarnimada siyaasadeed heerka Soomaaliya ay ka taagan tahay. Marka qof tuur leh tabta u saaxda asaa yaqaana qaabka aan shidaalkeena u beecgeysanayno iyo qaabka shuruucda aan u samaysanayno, intaba waa wax dowladnimadeena iyo muxuu ahay iyo golayaasheena ku xiran waaye. In la aamino oo muxuu ahay lagu kalsoonaado ayaa fiican. Ambassador Ciid arrinta uu leeyahay khayr Allah siiye, muxuu ahay, Kenyana waxaasay ku qaldaneen, Soomaaliyana waxaasay ku qaldan tahay. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya inayna qalad lahayn. Soomaaliya ayada ayaa shaatigeeda lala qabsaday, baddeenna waayo waxa ay Kenya nagu haysato. Marnaba annaga dal aan derisnahay kuma aan xadgudbin, muxuu ahaay, ma aana xumayn, safiirkooda ma cayrin. Ayaga ayaa waxaa nagu tilmaamay dal cadow ah iyo dal aan bisayl siyaasadeed lahayn. That is ben waaye. Dalkeena siyaasadiisu waa bisishahay, tabar darraa iska jirto. Haddii aad leedihiin burburkii ayaa saameyn ugu yeeshay oo xoog ma lihin iyo waxa aad leedihiin, war Soomaaliya canugeeda ugu yar iyo kan ugu weynba maalintii ay qadiyad Soomaali timaado isku mid waa. Kan jooga kii dhexdiis jooga iyo kan guda jooga iyo kii dalkiin jooga iyo kii Etoobiya jooga iyo kii Jabuuti jooga waa isku mid.
Xildhibaan Jeesow.
Qadiyad Soomaaliyeed markay timaado, marka arrintan arrin qadiyad ah oo dhab e waaye, ma aha wax oo muxuu ahay loo riisan dayi kara ma aha. Dowladda Kenya dabcan qalad way leedahay, waa kuu sheegay, waxay ku kalsooneen maxkamadii muxuu ahay dacwada ay ka tahay.
Xildhibaan Jeesow. Inkastoo weli
Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa dacwadaas inuu ka gun gaaro ka hor inas wax faarfaara dooni mana laga noqonayo.
Waaya. Weli laakiin Inkastoo aadan, Xildhibaan Jeesow, inkastoo aadan weli iiga jawaabin.
Culays siyaasadeed ku saar si miis wadahadal loo yimaado, ma mashaatigaygan dadku la gorgorto maahan miis ma aha.
Laakiin
Soomaaliya Intaas wuu ka tegey.
Xildhibaan Jeesow.
Dowladda Kenya ee aan walaalahanahay, deriska aan nahay, ayadaa la rabaa inay usoo noqoto waa qaciga dhabta ee jira.
Waayahay. Xildhibaan Jeesow, waa mahadsan tahaye.
Tan su-aasha aad i weydiiso ciidamada, dad annagu ciidankan mandate oo AMISOM ay ku joogaan, inkasta oo ay nagu tilmaameen dad cadow ku ah iyaga, mar haddii qofka uu kuugu tilmaamo cadowne, keliya waxa aad ka sugtaa inuu kuugu soo duulo waayo.
Waxaan rabaa
Marka waxaan hubaa in dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarraysay iyo golayaasheedaba ay go'aan ka gaari doonaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Doodda waxaan rabaa akhyaarta kalena Akhyaarta kalena doodda inaan wax ka siiyaan rabaa, laakiin si kooban waxaan rabaa inaad si dhaqsiyalehna iigu jawaabtide.
managa baxaya maxaa lagu soo bedelaa intaba.
Soomaaliya waxaa tiri waxay xaq u leedahay inay beec geysato shidaalkeeda, waana beec geysanaynaa.
Ma maqla Walaal, hadalkaaga hadal kalaa kasoo dhex baxaya.
Hadda may maqlaysaa, mudane Jeesow? Halo, mudane Jeesow. Waayahay, Maxamed Cabdirasaaq, arrintan ciidamada AMISOM, Soomaaliya iyo Kenya hadda waa la kala taagan yahay, xiisad weynaana ka dhex abuurantay. Kenyana ciidamada AMISOM ay ka mid tahay, la iskuma faraxsana. Halkaas maxaa ka soo socda?
Horta sharciga yaalaan ku sheegaya. Horta ciidan waddan ciidanka ka joogaan oo AMISOM ka joogaan dagaal ma qaadi karo, waayo ciidamadaas halkaas joogaan waxay ku joogaan magaca African Mission in Somalia ku joogaan. Dagaal ma qaadi karo, waa ilaa ciidankiisa kala soo baxa waddankaas. Ciidankiisa kala soo baxdana Kenya ma soo bixi karta ciidankamadeeda, waayo ciidankaas wuxuu ku haysataa dhaqaale ku haysataa, dhaqaalahaas ma dhaafinayso. Ta kaletaan inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaanka wuxuu leeyahay dowladda ku qaba kalsooni. Ma xumaan ku qabna kalsooni, ma xumo, laakiin waxaan aragnay tilaabo badan dowladda qaadayso ayadoo talin guddiga baarlamaanada ama senatarka, guddiga khayraadka senatarka iyo guddiga khayraadka ee baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose miyaa diyaarin doono shuruudaha lagu soo geynayo khayraadka Soomaaliya, mise waxaa go'aan gaari doona wasiirada oo keliya? Taasoo kow. Talaabaad waxaan weydiinayaa, gobollada laga helay khayraadka maxay ka faa'iidayaan? Number one, waxay u baahan yihiin iskuullo waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaadyo, waxay u baahan yihiin shaqaale in shaqaale siiyo. Ta saddexaad ugu muhiimsan waxay tahay, maxaa saameyn caafimaad ka soo gaari karo shacabka degan gobolladaas? Waayo markii khayraadka lasoo saarayo, shidaalka soo saarayo, waxaa badanaa ka dhasho caafimaad darro.
Yaa loo haysanayaa?
Waayahay, waa mahadsantahay Maxamedow. Aan si dhaqsiyale xildhibaanka aan ugu laabto si uu su-aalahaas kaaga jawaabo. Su-aasha uu ku weydiiyey waxay tahay, yaa suuq geynaya? Ma guddi baarlamaan baa suuq geynaya hadiiba shidaalka Soomaaliya la suuq geynayo?
Shuruudaha ma waxaa dejinaya guddiga baarlamaanka?
Waa hagaag.
Shuruudahaas maxay yihiin?
Waxaa weeye sharci markii la samaynaayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa baas mareeya, laakiin waxaa soo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo gudbiyaan, baarlamaankaa la keenaa. Akrinta koowaad wasiirka markuu akriyo, guddiga ku shaqada leh sharcigaas ayaa loo gudbiyaa. Guddigaasa akrin labaad iyo akrin saddexaad marsiiyo, dood ka doodo, kadibaa la sharciyeeya.
Waayahay.
Goboladana.
Farxanow.
Waa ku maqlaa Danjire Ciid. Waxaa kaloo jira arrintan waxaa laleeyahay sida Maxamed uu hadda ku doodayo saamayn caafimaadna waa ay keeni kartaa. Maxaa arrintaas ma laga sii gaashaantay?
Waxaasoo dhan waa laga gaashaamanaa, shuruucdoodaa la samaynaya.
Waayo horta aan laba uqaybino arrin
Shuruucdooda marka la sameeyo ayadoo waadaxa ayaa bulshada loo soo bandhigaya oo madaxweynaha saxiixay.
jeesa u yarkaadi, dhowr arrimood aan ukala qaybinayna.
Waayahay.
Marka biisi kuma anihin oo muxuu ahay wax weyn
Dhowr arrimoodaa muhiima meeshaan.
Waayahay, marka
kuma arag
Farxaan, may maqlaysaa?
Ciid Bedel, Ciid Bedel, aan Ciid Bedel, adigaan hadda kugu soo laabanayaa.
sharciyeynayo loo ilaalinayo waxaas.
Waayahay, Ciid Bedel, adigaan kugu soo laabanayaa. Labadii waddan hadda waa ay kala taagan yihiin. Kenyana mowqifkeeda meel adag ay geysay, wadaxaajoodyana waa ay socdaan. Soomaaliya hadda laga warsugayaa. Maxaa dhinaca Soomaaliya laga fili karaa?
Walaa horta dhinaca si kooban dhinaca Soomaaliya waxaa laga fili karaa inay Soomaaliya si degan, deganaanshihii diblomaasiyadeed ee waagi dhaweyd ay muujisay ay meesheedii kusii adkaysato oo ay tiraahdo ana laba wadan oo derisaa nahay, dana ka waaweynaa nagu yaala, laba wadan oo saaxiibaa nahay, taariikh iyo history baa naga dhexeeya, khilaafaad hore waa usoo marnay, dhib hore waa usoo marnay, aynu ka warsugno go-aanka maxkamadda. Go-aanka maxkamadda markay dhamaatana aynu markaa ka wada hadalno wixii meesha kasoo baxay iyo sidii aan danaha iyo masaalixda laysu waafajin lahaa. Maxkamadda a idin fahansiiyo, maxkamadda waxa weye maxkamad caalamiya, go-aankeedu waa go-aan sharciya, dawladaha go-aankaas ay kasoo saartana waa binding oo dawlad kasta waxaa la rabaa inay go-aanka ixtiraamto, meel mariso. Caalamkana waxay u dirtaa message ah go-aankaasaan qaadanay, dawladdaasaa ku saxsan, dawladdaasaa ku qaldan. Laakiin maxkamadda mushkilada ay leedahay waxa weye go-aan markay soo saarto, go-aankaas enforcement mechanism wax la yidhaha u baahan yahay, yaa meel marinaya. Hadda matalan markii badii la yidhahdo go-aan baa laga gaaray, Soomaaliya loo xukmiyo, Kenya ay tiraahdo anigu ma ogoli mana aqbalayo, yaa xoog ku marsiinaya Kenya inay aqbasho? Cid ku qasbi kartaa male. Markaad maxkamadda aadayso waa inaad u diyaarsan tahay, awooddaadu mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan waa inaad tahay, qaran jira waa inaad tahay, oo go-aanka markuu kuusoo go-a hadhow go-aankaa meel marin karto. Marka Soomaaliya dhinaceeda horta deganaanshaa laga rabaa. Arrinta suuqgeynta iyo inaan la suuq geynin iyo Soomaaliya inay diyaar u tahay iyo inaysan diyaar u ahayn iyo arrinta AMISOM iyo waa arrimo guud. Kenya sida noo muuqata hadalladan ay ku hadlayso waa hadallo ay rabto inay kusoo jiidato, culays ku saarto dawladda inay wada hadal gasho. Dawlad hadda dagaal kusoo qaadi doonto Soomaaliya ma aha, dawladda hadda Soomaaliya qabsan doonto ma aha, ciidankeeda gudaha ka jira. Dawladda hadda xataa cunaqabataynta ay ku goodinayso samaynaysa maaha.
Waaya,
Cunaqabatayn hadday tiraahdo waa samaynayaa, saddex arrimoodoo waaweyn bay ku khasaaraysa. Dhaqaalihii dalka kasoo gelaya Soomaaliya, ama qaad ha noqdo ama ganacsadaha keenayeen, dalka waa lagala baxaya, khasaare ku helaysa. Xiriirkii Soomaaliya ee caalamkii hay-adihii joogay ee UN-ka ee dhaqaalaha badan ku bixinayeen, hadday cunaqabatayn soo saarto hay-adahaas waa in dalka laga raraa Kenya oo meelo kale loo rabaa. Dhaqaalihii Kenya gelayay ee hay-adaha UN-ka ee ku baysgaraysa Nairobina way weynaysa. Ciidanka AMISOM millions of dollars lagu siiyaa, ama mushaar ahaan loo siiyaa ama qalab ahaan loo siiyaa, dhaqaalahaas weyn bay weynaysaa.
waayahay.
Marka marnaba Kenya dagaalna ma qaadi doonto, cunaqabateynna ma samayn doonto.
Ciid Bedel, Ciid Bedel, arrinta maxkamadda ee aad soo qaaday, Soomaaliya ayaa arrintan dacwada ah maxkamadda geysay, iyadaana iminka waxaa la leeyahay bilowday inay soo bandhigto oo shirar qabato looga hadlaayo arrimihii shidaalka. Oo Kenya waxa ay leedahay annagu weli waxaan sugaynaa in maxkamadda ay go'aan gaarto, oo maxaan ku idhaha annagoo sugayna go'aankii ayay Soomaaliya tallaabooyin kala qaadaysaa. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo doodaas Kenya ay arrintaas ka leedahay, sow garkuma laha?
Kenya wax arrintan waa gar way ku leedahay. Hadday leedahay blockskii badda ee aan isku haysanay bay Soomaaliya suuq geynaysaa.
Kenya gar way ku leedahay. Su-aashaa mar hore aa weydiisa aan ifino, mugdi kuma jiro. Dowlad Soomaaliyeedna inay inkirta maaha. London bay tagtay, khayraad baa laga helay bay tiri Soomaaliya, shidaal baa la helay, shidaalkaasu meelahaasuu ka buuxaa, intaasoo ceel waaye, waktigaasay samaysay, timeline bay u samaysay. Waxay tiri diyaar baan u nahay kambaniyadii diyaarka u ah inay khayraadkaas ay maalgashadaan, diyaar baan u nahay inaan helno, soo codsadaan, applicationska buuxiyaan. Taas micnaheedu waxay tahay mugdiyaan la gelin. Soomaaliya shidaalkii way beec geysay, mugdi kuma jiro taas, mushkilana ma laha. Annaga waa qabnaa inay dowladda Soomaaliya khayraadkeena ay beec geyso, in la qarqariyo oo mugdi la geliyana ma aha. Waxa London ka dhacay waxa weeye khayraadkayagii aan xaqa u lahayn ee anagu dal aan u nahay u madax banaanayn, dadkeena u baahan yihiin in suuqa la in
Laakiin dowladda Soomaaliya, Ciid, waxay tiri oo ay ku adkaysatay: waxaan beecgeynay ma leh, waxaan xaraashnay ma leh, xog ayaan soo bandhignay keliyay ku adkaysatay dowladda. Laakiin xogtii lasoo bandhigay qaarkeed waxaa ka muuqday taariikho iyo tartan iyo shirkado iyo xilliyo saxiixyo ay dhici doonaan ayaa ka muuqday.
Da macnaheedu waxa waaye a idiin turjumay waa diblomaasiyadda. Waxaa la yidhi waa sida aragto oo dhinac kale u dhigto. Micnaheedu waxa waaye war annagu shidaal baan helnay, khayraadkaasaanu leenahay, waktigaasaa jira, ciddii danaynaysa waktigaas applicationka kusoo gudbi. Micnaheeda marka aan turjunno oo si dhaba u turjunno waxa weeye Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay shidaalkii geyso suuqyada caalamiga, kambaniyaduna ay soo dalbadaan. Mugdi aanan gelinba, dal baan nahay, xor baan nahay, khayraadka waa u baahan nahay, dowlad baan nahay, shacab baan nahay, baahideenii waan ku kabaynaa. Dhib ma laha inaan xoolaheena aan suuqyada geyno oo aan gadno, inaan sidaa loo caddeeyo oo mugdi aan la gelin baa.
Safir, adiga xildhibaan waxaan weydiinaya, maxaa dhici doono haddii maxkamadda ICJ da ay u go'aamiso Kenya inay qaadato meeshaas?
Laakiin in
Maxay Soomaaliya samayn doonta markaas? Ilaa hadda waxaan u badannahay inay Soomaaliya guulaysanaysa u badannahay, waa isdhehaysiinay dad iyo duurna waxaa ka filan kaa soo baxo.
haddayse Kenya u go'aamiso,
Kaba soo qaadba maxkamaddii waxay u codaysay ama ay u go'aamisay dhulka inay qaato dowladda Kenya, maxaa xala markaas?
innagaa qaladka lahayn, geyntiina qalad baan ku lahayn, haddana marka dambe qalad innagaa yeelanayna, waana laga adkaaday, waana laga guulaystay. Shuruucda caalamigana markaas waa inaan ixtiraamnaa, waxayna Soomaaliya markaa ku qasbanaan doontaa marka dee inay go-aankaas ixtiraamto, because codsiga iyo dacwada iyadaa geysatay. Marka laba jeer bay Soomaaliya khasaaraysaa.
Miyaysan noqonayna Soomaaliya iyo dhaqaalo bixiso maxkamadda maadaama ay u eexatay ama ay maadaama u go'aamisay dowladda Kenya? Dhaqaalahaas laga dalban doono Soomaaliya oo ganaaxa ayaa bixin doono?
Wax garaac lagama dalbanayo. Maxkamadda in la fahmo waay, maxkamaddu garaac ma samayso. Maxkamaddu waxa waaye wadan baa wadan kusoo xadgudbay, Soomaaliya lagu soo xadgudbay badeedii, dacwadii bay geysatay. Waxay tiri idinka dawladaha u xukmiya khilaafaad ama bad ama dhul ama cir na kala saara, annagii Kenya xuduudo badeed baanu isku haysanaa. Maxkamaddu way fadhiisan, advisory opinion wax la yidhaha ay soo saareen, talay soo saareen, go-aan bay soo saareen. Waxay dhihi go-aankaas qarashka Soomaaliya gelaya waxa waye waa qarashyada millions of dollars ah ee lawyerska caalamiga lagu qabtay ee ilaa hadda la bixinayo ee lawyersku ay dacwada ku gelayaan, qarashka un baana gelaya, wax qarash kale oo dambe oo na gelaya ma laha.
Waayahay mudane Ciid, waa mahadsantihiin. Dib aan ugu noqono ra'yiga dhegaystayaasha ee nala soo xiriiray ee barnaamijka ku taxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda BBC iyo martida barnaamijka aad baan dhammaantiin ii salaamaya. Dowladda Kenya inaysan gar lahayn ayadaaba caddaysay. Wasiiradeeda arrimaha dibadda Monica Juma markay shala lahayd dowladda Soomaaliya marnaba maysan aqoonsan, ictiraafin xuduudaha waxa kala yidhaahdo NFD in ay Kenya ka tirsan yihiin, waxay tusaale u ahayd oo caddeynaysay in ay Kenya xadgudub toos ah ku tahay dhulka, badda iyo hawada Soomaaliyeed, maadaama ay iyaduba qirtay dowladda Soomaaliyeed xuduudda dadka Soomaaliyeed dhexdeeda kala yaalla in aysan aqoonsanin, marnaba aysan aqoonsanin. Waa mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd afkaagoo ku xiro oo aan ku furin waa alla kaagoo ayaan leeyahay Monica Juma.
Waa Sayid Mawlid Ismaaciil oo jooga Suudunaag oo ka tirsan gobolka Awdal. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya aad baan uga xumahay. Waxaan soo jeedinayaa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, xalna laga gaadho khilaafkan si loo dhowro xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay labada dal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo jooga Muqdisho. Waxay la tahay Kenya waxay wado waa ku qabso ku qadimaysid. Waxaan talo usoo jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ha loo midoobo muxuu yacni Kenya. Haddii muxuu yacni aan noqno dad muxuu yacni iskhilaafsan oo khilaaf uu ka dhexeeyo, sidaan isi ka daran ayaa muxuu yacni dad aan nala hadli jirin nala hadli doono. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan mid noqono. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan leeyahay waddanka idinka hoggaan u ah, jawaabta aad ka bixinayseen falalka Kenya ay samaynayso ha noqdeeno kuwa u dhigma yacni.
Waa hagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka barnaamijka ee ku taxan. Ee Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, maxaa u aragtaa in xalka uu yahay? Waa maxay tallaabooyinka ugu wanaagsan ee labada wadanba u furan inay qaadaan si looga fogaado in arrintu ay sii durugto?
Faaraxow, waad mahadsan tahay. Labada dalba waxaa dan u ah inuusan muxuu ahay dal dal kale uusan gardaraysan, in la dhowro diris wanaagga, in la dhowro muxuu ahay wadajirka. Waayo Kenya iyo Soomaaliya weligood intay caalam adduunyada intay jirto waa diris ay ahaanayeen. Deriskaagana adiga ma dooratida, Ilaahayga subxaanahu watacaala ahay ayaa dadka u doora deriskiisa. Inay Kenya deris nala ahaato, xad nala lahaato, Ilaah baa noo dooray, iyadana Ilaah baa u dooray inay Soomaaliya ay deris lahaato. Marka in la dhowro deris wanaagga ayaa fiican. Arrinta uu ka dhawaajiyey Ambassador Ciid, muxuu ahay dalka Soomaaliya haddii dacwada looga guulaysta ah, waxa weeye taas go'aankeeda maalintii uu u yimaada ayay dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahay golayaasheeda ay ka shari doonaan lana ogaanaya waxa ay tahay. Hadda aniga ma doonaya inaan sii faaqido, qof sii faaqidi karana ma laha go'aanka ay Soomaaliya ka qaadanaya marxaladda noocaas hadday timaado. Laakiin midda dhabta ahoo jirta waxaa weeye dowladda aan deriska nahay ee walaalahayga Kenya waxay rabaan cadaadis inay ku saaraan, iyagoo markaa isleh Soomaaliya sidii hore waa ka tabaryartahay ama dalkeeda burbur u galay, hadda uu burburka soo baxaya iyo wax noocaas. Arrintaas fikir qaldan waaye. Walaalahayga ha ka soo noqdaan, dowladda aan deriska nahay ha ka soo noqdaan qaldaadkii hadda ay galeen oo ka dhacay ambassador la ceyriyey.
Weli laakiin Xildhibaan Jeesow, Laba dhinac, labada dhinac aan rabnaa inaan fiirino qolo walba waxa ay tahay inay samayso si aysan arrinta usii durkin. Adigana waxaa leedahay Kenya ha ka laabata iyo ha ka leexata iyo ha ka soo noqoto. Weli kama aanaad hadlin dhinaca Soomaalida waxa laga raba.
Sida ugu habboon Soomaaliya waaba sheegayba, annagu ma gardaraysanayno meeshaa laisku haysta hadda ay iyada nagu haysato, annaga kuma haysana, iyadaa nagu haysata dhulkaynaa.
Iyagana waxay aaminsan yihiin in laga gardaran yahay.
Annaga Soomaaliya haddaan nahay maba xirmooyinkaas ma lasoo carwo, ma laga samaynin, ma lasoo bandhigin, baaritaankeedii ma lasoo bandhigin. Marka sida aanu ilaalinayno maxkamadaas socoto waa waadax, qofka kastana wuu arkayaa xirmooyinkii iyo waxaan la sheegayo oo carwada carwo baneedka loo sameeyey London lagu qabtay kuma ayna jirin. Meesha hadda ay dacwada ka socoto badayna walaalahayna ay nagu qabsadeen kuma ay jirto. Marka annaga waa ilaalinaynaa deris wanaagga, ayagana ha ilaaliyaan.
Waa mahadsan tahay Danjire Ciid Bedel. Arrimaha miiska saaran maxaan ku idhahdaa ay tahay in la kala doorto si arrintan aanay usii durkin maxay yihiin?
Kow, muhiimadda waxa waaye Soomaaliya inay dawlad iyo shacab fahmaan Kenya deris weeye, ma kala maarano, walaalaheen weeye, dal Afrikaana weeye, dal dimuqraadiyad yeeshe weeye, dad dawlad wanaag le weeye, dad ilbaxa weeye, dad reer galbeedka muddo la shaqaysanaya weye, dad aan wax u badan ka baran karno weeye, dad Soomaalideenii deganaa hadda xiriirkooda uu fiican yahay weye, horumarna ay ka sameeyeen. Waa dal aynu inagu u baahannahay inaan wax ka barano kana faa'iidaysano. Marka sidaa awgeed dawlado hadday mar daris yihiin khilaafaad wuu dhacaa, khilaafaadkaasu laakiin inuu fogaanin oo meel xun uusan aadin, waa inuu siyaasadda meesha ugu dambaysa ee dawladdu hadafkeeda uu yahay waa inuu kaa noqdaa, waa inay kaa ku lifaaqdaa diblomaasiyad ay ku hubinayso in maxkamadda go'aanka soo baxaya ayna Kenya uga dheeraynin oo si dadban Kenya loobi diblomaasiyadda caalam intay gasho maxkamaddii aysan dhinac kale u rogin go'aankii. Waayo judgeska fadhiya maxkamadaha New York baana loogu keeni jiray, dawladahoodaa naga loo begeran jiray, cod baan siin jirnay. Shan nin oo kamid a annagaa cod siiyey, aniga shaksiya Cabdiqawi annagaa soo saarnay.
Ingiriiska annagaa cod siinay. Waa dawladay matalaan, dal bay matalaan.
Ciid Bedel, laba arrimood ayaa jira oo ilaa hadda labada dhinac ay kala taagan yihiin.
Marka hadda
Soomaaliya waxay leedahay aan sugno wixii maxkamadda ka soo baxa. Kenyana waxay doonaysaa in wadahadal la galo. Labadaas maahe, qodob kale miyaa jira, mise waxaa is leedahay labadaasa miiska saaran iminka midkood ha lagu kala baxo?
Maya, labadaas laftirkooda la iswaafajin karaa. Dowladda Soomaaliya oo aan ka tegaynin mabaadi'deeda ah maxkamadda bay janal diblomaasiyadeed oo waaweyn dowladaha saaxiibka ah u marin kartaa Kenya fariin ah: raalli ahaaba, walaalaynu nahay, waxba inaga xumaan maayaan. Haddaa maxkamadda naga heshaana waa idin ixtiraameynaa, haddaan idinka helnana ceelashaan weyn ee Jubbaland ku yaala kuwa ka waaweyn baan leenahay, waddanka waa maal gashanaynaa. Farxaan, oo hal daqiiqa haddaa ay siiso, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo arrin muhiima.
Waaya, soo koob, soo koob.
Madaxweyne Kibaki baan u tagnay aniga Shariif Xasan oo guddoomiyihii baarlamaanka loo doorto, State House-kana loogu geeyey. Anigaa u turjumaya, maaha waa la ii sheegay, anaa fadhiyay shirka, 2 saac iyo bar baan la fadhinay. Dowladda lama dooran. Kibaki madaxweyne lamida oo caalamka aan arkay intaa noolaa maarag, wuxuu yidhi: walaalaynu nahay, deris baynu nahay, ma kala maarno, dalkan waa dalkiini, dowlad baa idin dhisnay, Soomaaliya ku noqda, waa idin garab gelaynaa, qaxootigiina lama eriyayo, dalkay ku noolaanayaan, kii raba citizen Kenya qaadanaya, kii rabana dalkiisu ku noqonaya, cid la eryayo, cid xoog qaxootinimo lagu celinaya ma jiro. Dhaqaalaha labada wadan inaan isu keennaan rabnaa, inaan isdhex galnaan rabnaa, dowladnimo iyo soomaalinimo iyo afrikaanimaan rabnaa inaan ku wada noolaan.
Waay, soo koob, Ciid Bedel.
Madaxweynahaasu wuu jiray shalay, maantana message ka duwan baa Kenya kasoo yeeraya. Marka waxaa la rabaa dowladda inay iyadu fahanto siyaasaddu way isbedelaysaa, hogaanku Kenya wuu isbedelayaa, saan isu bedelayno, laakiin masaaliixda Kenya ma kala tegi karno, inaan iswaafajino unbaa muhiima.
Waaya, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdirasaaq. Xalka muxuu ku jiraa? Ma in qolo walba ay sugto xukunka soo bixi doonaa, ma in la wada hadlaa, mise waddooyin kalaa jira?
Horta wadooyinka waa la heli karaa, waxaa la furi karaa. Soomaaliya iyo Kenya way fadhiisan karaan, waxayna ka hadli karaan sidii loo sameyn lahaa joint venture ama maalgashi labada dhinacba ah.
Joint venture iyo maalgashi intaan la gaarin, hadda xiriirka diblomaasiyadeed waa dhaawacan yahay.
Intaan haddan kuwa hadlayaa waa laga hadli karaa, waa la isku imaan karaa haddii maxkamadda adiga ay ku xukunto, ana waxba soo gaarayo haddii ay xukunto sidoo kaleeto. Marka seen ugu faa'iidsan karnaa anagoo soo fiirinayno xiriirka labada dal ah? Tusaale, waddanka la yidhaha Singapore haddaan fiirino, Malaysia way ceyris oo waxay tidhaha naga go'a, ayadaa kasoo goysay. Haddana wuxuu ka mid yahay waddamo dhaqaalaha ugu haysta Asia. Maxaa keenay? Daris wanaag iyo inay sameeyaan joint venture oo dhaqaala oo khayraadkooda ah. Marka Kenya dhul Soomaali baa ku yaallo, Soomaali ma kala maaranto, weligeed ma kala baxayaan. Ganacsigana Soomaaliya hayso, tobanka arkii Soomaaliya ba haysato. 20 30 sano kadib, saan aniga nin igu dhahay, nin Kenya igu dhahay, 30 sano kadib Kenya waxaa dhici karta inuu madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Marka waxaa habboon in la iskula yimaado miiska wada hadalka, xiriirkii la soo celiyo, maxkamadiina la sugo. Haddii la sugayna soo ma ahan sidii loo maalgashan lahaa meesha laba dalba inay ka fikiraan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Aan dib ugu laabto akhyaarta Daahir Amiin Jeesow iyo Ciid Bedel. Daahir Amiin Jeesow, weli ma is leedahay ama ma aaminsan tahay in janaladii ama marinadii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Kenya ay furan yihiin oo xal uu imaan karo?
Soomaaliya iyo muxuu ahay dalka aan deriska nahay Kenya mar walbaan wada hadli karnaa, meel walbaan ku wada hadli karnaa, laakiin inta aan ka ogahay marna miis wada hadal in badda Soomaaliya ay inagu haystaan walaalaha in la keeno anigu ma ogsooni, mana jiri karto, mana dhacaysa. Insha Allah maxkamadaan u gudbinay, maxkamadaas aan ka warsugaynaa wixii muxuu ahay kasoo baxo, ayadaasaana aan ku go'aan qaadanaynaa. Haddii muxuu ahaa maanta waxa lagu murusan yahay ay wax kale ahaan lahaayeen, waa laga wada hadli lahaa, laakiin waxa lagu murusan yahay waa gogoshaydii, waa biyahaygii, waa hantidaydii oo ay 15 milyan oo Soomaali ah ee af Soomaali ku hadashay ay isla leedahay. Marka cidna keligeed gooni uguma hadli karto muxuu ahay hanti la wada leeyahay. Hantidaa hanti qaran waaye, taaka suul intii la saarana qof Soomaaliya oo ka ogol ma laha.
Waa mahadsan tahay, Ciid Bedel. Nidaamka diblomaasiyaddana si fiican ayaa u taqaanaa. Janaladii diblomaasiyadda weli ma furan yihiin, mise waxaa is leedahay hadda loo baahan yahay howlahaas in la galo?
Janaladii diblomaasiyadda si fiican ay u furan yihiin. Xiriirkii labada wadan weli waa fiican yahay. Safiiradii unbaa la kala qaatay. Weli dawladuhu way wada hadlaan labada dawladood. Dawlado waaweyn oo dhexda ku jira oo bulshada caalamka aan u naqaano oo hadda ku dhex jiraa way jiraan. Aan wada hadalna micnaheeda ma aha Soomaaliya badeedii bay bixinaysaa. Aan wada hadalna waxa weeye aan khilaafaadka xalino. Diblomaasiyaddana waaba dhaqanka kamid a wada hadalka. Waa lagama maarmaan in Kenya lala hadlo iyada oon maxkamadii go'aamadeediina laga hordegaynin, dhulkii Soomaaliyada, biyihii Soomaaliyada aan la bixinaynin.
Yaa is leedahay, yaa is leedahay,
Ma wada hadlaynana wax meesha ku jira maaha.
yaa is leedahay kaalintaas maanta waa ay buuxin karaan in labadii dhinac ay u kala dab qaadaan oo isku soo dhoweeyaan?
Laba dawladood oo xiriir weyn oo taariikhna lalebaa jira, oo xiriir iyo taariikhna lale Kenya, waa dawladda Maraykanka iyo dawladda Ingiriiska, khaasatan Ingiriiska oo taariikhdan historyga labada wadan aada uga warhaya, dhulka laysku hayo bixiyey, baddan xogagaal u ah. Waxay noqon kartaa dawlad dhexdhexaada oo labada dab u dabqaada. Waana laga maarmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay isticmaalaan journalistka diblomaasiyadeed oo xiisada lagu dejinayo. Dawladda ugu habboon ee dhex geli karta miisaan leh waa dawladda Ingiriiska.
Waayahay,
Haddii laga badin waayana waa in dawladda Maraykanka la howlgeliyo.
Ciid Bedel, waa mahadsan tahay. Maxamed, nus daqiiqo iigu soo koob. Arrintan yay tahay inay u kala dab qaadaan dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya?
Suu sheega weeye safiirka, niyaddan u kaba Ingiriiska inuu soo galo meeshaas, waayo xuduudahan waxaa asaasay Ingiriisku ahaa iyo Talyaaniga, isaga laga tegin.
Waaya,
Oo marka kadibna lakala fiiriyo xuduudda xilligaa jirtay iyo badda cabirkeeda inta la isku haysto wuu kala duwan yahay. Cabirka badda hadda la isku haysto wuu cusub yahay, dowladihii dambe ayaa ka dambeeyeen. Marka aniga fikrada waxay tahay in dowladda Ingiriiskana la casuumo, sidoo kaleeto Talyaaniga la casuumo, maadaama xilligaas uu joogay.
waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkiina intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa.